Waxaa maanta garoonka Hargeysa Stadium kulan xiise badani ku dhex maray gobolada Xaysimo iyo Saaxil. Labadan xul ayaa ku wada jira Group B, waxaana ciyaartu ku bilaabantay weeraro iyo weerar celis, waxaana bandhiga goolasha furtay xulka gobolka Xaysimo oo daqiiqadii 41aad shabaga ku hubsaday Bashiir Bashka, kulankaasina ka dhigay 1-0.
Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, weer Bashiir Bashka, gool! يا سلام فعلا.
Qaybtii hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 1-0 uu xulka gobolka Xaysimo uu ku hogaaminayo. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ee labada xulna ay la soo tashadeen tababarayaashooda ayaa waxay wax kabedel ku sameeyeen qaab ciyaareedkii hore ay ku ciyaarayeen labada xulba, waxaana daqiiqadii 81aad xulka gobolka Xaysimo uu la yimid goolkooda labaad, kaasi uu shabaga ku hubsaday mar labaad Bashiir Bashka. Ciyaartuna ay noqotay 2-1. Guud ahaan ciyaartuna ay ku soo gabagabootay 2-0 ay ku hogaaminayaan xulka gobolka Xaysimo, halka xulka gobolka Saaxilna uu caraabay.
Runtii aad iyo aad buu umahadsan yahay TV-ga qaranku. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa baxda TV-ga qaranka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, runtii Salaamaan Cali Koore, agaasimihiisa guud iyo howlwadeennada gebi ahaan. Haddaan in yar kaaga warramo koobkani sida uu socdo, runtii dee waxaynu u wada jeednaa, waxaan u malaynayaa goolkii labaad ayaa hadda dhashay oo dee waynuba u wada jeednaaba goolkii labaad inuu hadda dhashay. Runtii waa tartan xamaasad leh, waa tartan runtii ka duwan tartamadii hore ee ciyaaraha gobollada soo mari jiray. Waa runtii waxaa laysu keenay dhallinyaradii dalka oo dhan, 14kii gobolba. Dee wakhti dheer baa ugu dambaysay in sidan oo kale goob laysugu keenay. Awal waxaynu samayn jirnay waa lasoo kala reebi jiray, group baa jiri jiray, laakiin markan waa laysu wada keenay. Runtii way ka duwan tahay. Waxyaabaha kale ay sanadkan kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dee VAR-tii baynu arkanaa oo runtii iyadna aynu ku soo kordhinay, shuruucdii caalamka isbedelay ee runtii dee aynu ku soo wada kordhinay. Markaa runtii si qurux badan buu u socdaa.
Maxamed Nuux, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay sida uu soo gabagabooday wareegyada qormooyinka koowaad ee ciyaaraha, iyadoona loo gudbi doono sideed dhammaadka koobka gobolada.
Waxaa halkan maanta aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa howlwadeennada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo mar walba heegan u ah inay ciyaaraha gudbiyaan iyo halkay marxaladdoodu marayso. Waxaynu ku sugannahay Hargeysa Stadium. Maanta waxaynu warbixin idinka siinaynaa inay maanta soo dhammaanayaan quarter finalkii ama siddeed dhammaadkii, oo 40 kooxood ee wada ciyaari doona maanta laba kooxood laga doonayo, lixna ay hore usii taagan yihiin. Lixdaa kooxood iyo labadaa marka la isku daro waa siddeed. Siddeeddaa afka ama systemka ciyaaraha waxaa la yidhaha quarter final. Quarter finalkaasi wuxuu inoo bilaabmi doonaa haddii aan la yidhaahdo Axadda berri oo Sabti ah. Waxaanu dadweynaha ciyaaraha jeceel ogeysiinaynaa inaynu fasaxnay ama nasasho nahay. Marka haddii aan la yidhahdo Sabtida fasax baynu nahay, Axadda ayaynu isu soo noqonaynaa oo ciyaaro halkan inooga bilaabmayaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciyaartooyadii gobollada kale ee lixda ahaa ee halkaa iyaguna ku tegey ee ku hadhay inay ciyaar fiican muujiyeen iyo akhlaaq iyo nidaam. Waanan ku hambalyaynayaa, waananu sagootiyaynaa. Ciyaaraha maanta halkan ka dhacaya waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood ama caasimadda Hargeysa Somaliland ka dhacaya saddex event oo gobollada oo dhamme ay isaga yimaadeen weeye. Waxaa weeyaan kow, kubadda cagta 14 gobol baa ka qayb galayay. Laba, orodada waxaa ka qayb galayay 14 gobol. Saddex, baasketka waxaa ka qayb galayay siddeed gobol oo baasketka leh. Waxaan rajaynayaa sannado dambe ee aynu ciyaaraha gobollada qabanayno, insha Allahu bismillahi kariim, inay gobollada aan baasketka lahayna samaysan doonaanunu ku dhiiri gelinnay una sheegnay. Ciyaaraheenna tadawur iyo horumar bay sameeyeen. Waa arkaysaan bilicda iyo quruxda garoonka, waa arkaysaan howlwadeennada kala duwan siday u shaqaynayeen. Waxaan halkan ka ammaanayaa mar walba wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo si joogto ah ciyaaraha u taminayey, caalamka oo dhanna gaadhsiinayey, weliba muuqaal aragtidiisa aad iyo aad loogu diirsado qurux badan. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaashooda kala duwan, hadday tahay taliyaha guud, taliya ku-xigeenka iyo qaybaheeda kala duwan iyo hoggaanadaba. Waxay noola shaqeeyeen ciidanka bilaysku si hagar la'aaneed. Ciyaaraha nabadgelyadooda iyagaa ka shaqeeyey, heegan bay noo yihiin. Wakhtigaa ciyaarahaanu bilownaa waa arkaysaanoo wakhti kulul weeye. Markaa dadkaa bilayska ah ee la nool asxaabtaa ciyaaraha daawanaysa ee mar walba ay saaxiibka yihiin inay nabadgelyadooda ilaalinayaan iyo kuwa ciyaarayaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaanu leenahay bilayska ha la ogaado. Dadweynaha ciyaaraha iyo bahda isboortigana waxaan leeyahay bilayska la shaqeeya. Waxaan halkan ka ammaanayaa guddiga farsamada, guddiga garsoorka, guddiga dacwadaha iyo howlwadeennada kale ee ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhada kala duwan ee hawshan wada.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.